Waxaan keliya oo rabay inaan sheego oo ku dhawaaqa mar kale, Galmudug 2 bilood ka hor waa tii aan Dhuusamareeb markaan ka soo tagnay, dowladda federaalka waannu la hadallay. Mar haddii aan arkay in ay Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo carradii ay xoogaa tashwiish galay, ayaan waxaan ku soo dhoweeyey dowladda federaalka ay shaqaha qabato, bal waxay qaban kartaa ha qabato. Hadafkaygu wuxuu ahaa inay Xeraale Huurshe isu geeyaan, Dhuusamareeb iyo Cadaado isu geeyaan, Ahlu Sunnadii hore iyo Galmudugta cusub, Galmudugtii isku soo dhoweeyaan, wixii jira ka shaqeeyaan oo ay hawsha, maadaama annaga inta yabyabtii iyo dhibaatadii nagu badatay, yaan bal niri bal aan u kaadina markaan bal ku eegno dowladda federaalka. Dowladda federaalka hawshii markii ay qabatay, run ahaantii saluug badan baa jira maanta oo ugu dambeeyey warkii shalay ka soo yeeray wasiirka arrimaha gudaha. Galmudug ma dhiman, madaxdiisii, wasiiradiisii, xildhibaanadiisii iyo madaxweynehii waa joogaan, cidlo ma aha. Waxaana rajaynaynaa haddii wax la dhisana inaan ka noqonno udubdhexaad, inaan ka noqonno ayaan rabnaa, inaan wax ka dhisno, inaan wax quman dhisnaan rabnaa. Waxa qumanoo aan dhisaynana Ilaahay maaragta nala garab galo, waa nala garabgeli doonaa. Waxaa kale oo aad iyo aad muhiim ah, Soomaaliya 30kii sano lasoo dhaafay waxaa dhici jirtay sanadkii 30-40 milyan oo dollar baa waxay ku baxdaa dib u heshiisiin wax la yidhahdo. Dib u heshiisiintaasi waa seminaar iyo workshop iyo NGO wada. Dib u heshiisiinta maanta waa ka beddelaynaa magacii, waxaan ka dhigaynaa dhab u heshiisiin. Inaysan dhalanteed noqonee dhab noqoto oo wax dhaba lagu heshiiyo. Maanta ito Galisoor iyo meesha la yidhaahdo Dhabbad iskuma socdaan. Haddaa raalliga ahaada, Jaamaxaage iyo Xasan Yarana waxay wada joogaan baa laga yaabaa Dhuusamareeb, ayadoo midna hoolka dhinacaa ka fadhiya, midna dhinacaa ka fadhiya. Waa la heshiiyey haddii la yidhaahdo, labadii magaalana aysan isku socon, sow dhibaato maaha? Xasan Yara wuxuu tabanayaa gurigii Galisoor inuu ku laabto, Jaamana wuxuu rabaa in carrada la wada daaqo. Labaduba waa rabaan heshiisa in laysu keeno oo wax loo kala qaado, oo kii gurila gurigiisa loo cesho, oo kii hantila hantidiisa loo celiyo, oo kii dhiig ka maqan yahay loo mago. Miyaysan ahayn? Dhab oo heshiisiinta horta waa taa ee ma aha workshop iyo NGO maaha. Laga bilaabo maanta Galmudug waxaan rabnaa inay samayso dhab u heshiisiin. Waxaan ugu baaqayaa beelaha Galmudug oo hadda halkan ka maqan inay nagala soo qayb galaan dhab u heshiisiinta ka furan Hobyo. In ay intii xurgufi u dhaxayso nagala qayb galaan ama kala qayb galaan beelaha halka fadhiya, in ay isku soo dhoweeyaan oo ay isfahamsiiyaan oo wax dhaxalgal ah oo nabad waarta dhala oo dawlad fiican dhala oo wax wanaagsana inay halka soo baxaan maan rabnaa. Ilaahay hadduu idmo, waxaan ku soo dhowaynayaa beelaha ay ugu horrayso beesha Sade oo aad iyo aad xurgufo badani ka jiraan Mudug iyo Galguduud labadaba. Beelaha Fiqi Maxamed oo Xeraale iyo kala jooga iyo Huurshe oo in laysku dhoweeyo laysu keeno u baahan. Meesha la yidhaahdo Dhabbad iyo Balanballe, Dhabbad maaha, ii sheeg, Guriceel iyo Balanballe oo aan ognahay inaysan isu socon, in laysu socodsiiyaan rabaa. Waxaan rabnaa in dawaysiintaani gaarto ilaa Hiiraan midda ka socoto, dhibaatada ka jirta maaragtay waxba la qarin maayo maanta, Habaraji iyo Cali Madaxweyne in la dhex galo oo aan taa u gudubnaan rabnaa.
Dhabo heshiisiinta meeshaan ka furantay maanta waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa, haddaan u istaagnana waa qaban karnaa. Anigu waxaan joogay shirkii Carta. Shirarka aan hay-aduhu maalgelin wax natiija ka soo baxda, hay-adaha waxoodu waa sun. Shirkii Carta anigu waa joogay. Reer Jabuuti waxay yidhaahdeen ariga iyo geela yar baanu qalanaynaa, uma baahnin mucaawano. Shirkii Carta ood ogeydeen cid kala qayb gashay dowladda yaree Jabuuti ma jirin. Dowladda maanta Soomaaliya ku naaloonaysana tii dhashay weeye. Taana waxaa sababay in ay isku kalsooni iyo maaragtay ay naftooda ay aad ciriiri u geliyeen inay shirkaa hirgeliyaan. Aan noqonno kuwii maanta intii ka soo hartay Carta kuwii heshiisiyaan. Mar kale anoo sii balballaarinaya dib u heshiisiinta, maanta maxaan ku ballannay dib u heshiisiinta halka ka socota inay noqoto Cartadii labaad. Aan intaa ku heshiinno inaan ariga iyo geelayga qalanno, kalluunkayga la soo baxno, isku biillo oo aanaan marna u hanqaltaagin maaragtay NGO iyo shaqadood iyo beel caalam, inaynaan u hanqaltaagin. Aan isku dayno. Wax wanaagsan ayaa soo baxaya, wax wanaagsan ayay dhali doonaan insha Allahu tacaalaa. Waxaan shirkayga rabaa, hadalkayga rabaa inaan ku soo gabangabeeyo. Galmudug way joogtaa, weli ma tegin. Cid kasta oo hadda ka shaqaynaysana waxaan ka rajaynaynaa oo u soo jeedinaynaa in ay dowrkayaga weyn oo ugu horreeya inaan yeelanno ayaanu rabnaa, inaan ku soo laabannaan rabnaa. Saaxada kama annaan bixina, waa nool lahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin reer Hobyo iyo maaragtay ergada iyo madaxda iyo guddiga qabanqaabada iyo salaadiinta iyo jenaraal. Maanta ninkii noogu daaweynaa, janankii noogu daaweynaa waa fadhiyaa. Jenaraale, noogu soo duceeya maanta inaan dib u heshiisiin samaynaan rabnaa. Waxaan samaynaynaa dib u heshiisiin ma aha, waa dhab u heshiisiin. Waa la bedelay wixii la ohan jiray dib u heshiisiin. Dhab u heshiisiin baan rabnaa maanta. Aad iyo aad baan u mahadsan tihiin. Soo dhowaada. Waxaan isugu imaanaynaa dekeddaa kuu soo hartay. Dekedda dhagaxdhigeedu insha Allah been ma noqonayo. Wax kastoona loo sheego dekad baa ku tashanaysaan. Aniga kolley haddaanan dhiman, haddaan joogo ka taga madaxtinimada iyo haddaanan joogin labadaba, dekeddaas anigaa lagu faatixiyey inay dhisanto. Inaan Qadar la'aan inaan dhisnaan rabnaa, Sacuudi la'aantii inaan dhisannaan rabnaa, muruqayagaan ku dhisanaynaa. Marka ugu horraysana 2da bilood, 3 bilood soo socotana ifafaalaha waad arki doontaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Soo dhowaada. Kalluunka ha la cuno, hilibka ha la yska yareeyo.